فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وما يقربنا إليها. اللهم علمنا علما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku soo jiray Suurat Lacraaf. Caawa waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 160, bogga 171 ayaynu caawa ka bilaabaynaa haddaa la ydhaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waqatacnaahum, waanu googoynay, 12, 12 xaal ay yihiin, asbaatan, qabiilo, umaman, ummada ah. Wa awxaynaa, waanu u waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse, id wakhti istasqaahu, ay ka roob dooneen oo ay ka waraab dalbeen, qowmuhu, qoomkiisu. Waxaanu u waxyoonnay an idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagax. Wuu ku dhuftay. Fambasajat, waxaa ka soo burqatay oo ka soo diniintay, minhu, xaggiisa, 12, 12, caynan oo min caynin ila ah. Qad calima, waa ogaadeen, kullu unaasin, dad kastaaba waa ogaadeen, mashrabahum, makaanu cabkoodii, kaalintay ku lahaayeen. Wadallalnaa, waanu hadhaynay, calayhim, dushooda, alghamaama, waxaan ku hadhaynay daruuro. Wa anzalnaa, waxaanu ku soo dejinnay, calayhim, dushooda, almanna, malab cireedkii, iyo wasalwa, iyo shimbir duban oo salwaa la yidhaaho. Kuluu, cuna baanu nidhi markaa, min tayibaati maa, kii wanaagyaalkiisa cuna, rasaqnaakum, aanu idinku arsaaqnay. Wamaa dalamuunaa, namay dulmiin annaga, walaakin, hase yeeshee, kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum, naftooda, nafafyaalkooda ayay, yadlimuuna, dulmiyayeen. Wadkur, ka sheekee, id wakhti qiila, la yidhi, lahum, iyaga, uskunuu, dega oo gala, haadihi alqaryata, qaryada tan gala, wakuluu, cuna, minhaa, xaggeeda ka cuna, xaysu shi'tum, meel kastoo doontaan. Waquuluu, dhaha, xitatun, muraadunaa, dantaannu leenahay, xitatun, dembi ridis weeye. Wadkhuluu, gala, albaaba, albaabka gala, sujadan, xaala kownikum aad tihiin kuwa sujuudaya. Naqfir, waannu dhaafaynaa, lakum, idinka, khatii'aatikum, gafafyaalkiinna waannu idiin dhaafi eh. Sanasiidu, waananu u siyaadin doonnaa, almuxsiniina, kuwa samafalayaalka ah, ixsaanan iyo samafal iyo wanaag baan u kordhinaynaaye. Reer Banu Israa'iil baynu ku soo jirray arrimahoodii. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waqatacnaahum, waanu googoynay. Taqdiicu yani waxa weeye faraqnaa, waan kala kaxkaxaynay oo waan kala jarjaray. 12, 12, 12, 12 waa 12 xaal ay yihiin, oo 12kii qolo ee reer Banu Israa'iil ka koobnaayeen, ilmo Yacquub, 12kii qabiil iyagoo ah baanu kala googoynay. Marka 12 waa xaalo, asbaatan iyo umamanna waa laga bedelayaa. Asbaatan waxaanu u kala jarjarray qabiilooyin, umadaan u kala jarjarray, waa bedelun haddana labadan kalena.
Wauxaynaa, waanu u waxyoonnay, ilaa Muusaa, Muuse waanu u waxyoonnay. Waxyiga hore inuu soo marayo waa hadal qarsoon oo qof si gaara loogu sheego. Ambiyada uun baana dee waxyiga rasmigiihi uu yahay, ka kale ilhaam iyo la yidhaayo dee shinnidaba waa ka Ilaahay u waxyooday, iyo Ummu Muusa iyo waa loo waxyooday. Id wakhtigii baanu u waxyoonnay istasqaahu ay ka waraab dalbeen. Istisqaa waa waraab dalab, waa dadka oo la yidhaaho war bal roob noo doono, Ilaahay noogu roob doon qof la yidhaha baa la yidhaha istisqaa baa la yidhaaha. Salaad bay leedahay oo nidaam bay leedahayoo waa la tukadaa. Istisqaagu markaa waa salaad sharci ah oo sunno ah bay leedahay oo la tukado oo la isbihinbihiyo. Qowmuhu qoomkiisii baa ka roob doonay oo ka waraab dalbay. Waxaanu haddaba u waxyoonnay anidrib, antaasi mufasira wixii loo waxyooday bay fasiraysaa. Anidrib, ku dhufo ayaanu u waxyoonnay, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagaxa. Haddaba dhagaxan al baa la geliyey, waa dhagax laysla garanayo, dhagax uun markaasi la garanayey oo magac lahaa ku dhufo. Waa kii maryaha kala cararay bay culimmada qaar yidhaaheen waagii. Midkuu doonaba ha ahaadee dhagaxa ku dhufo, ma miduu sitaybaa, ma mid kaloo loo tilmaamaybaa, Qur'aanku ma sheegin. Fambasajat, waxaa ka soo diliiqlaysay. Imbasaja iyo infajara baa kala laba ah. Infajara waynu soo marnay oo infajara way soo burqatay weeye oo markay biyuhu aadka u soo butaacaan, laakiin imbasajat way soo yar diniintayoo mid walba ilaa ka soo baxay. Waxaa ka soo diniinay oo ka soo baxay minhu xaggiisa 12, 12 caynan oo min caynin il ah. Qad calima, waxay ogaadeen, kullu unaasin, mid kasta oo dadkii ka mida waxay ogaadeen oo 12kii qabiilihii, mashrabahum, makaanu cabbitaankoodii. Mashrab waa meeshay ka cabbayeen, master miimiya wey, halkay ka cabbayeen ayay ogaadeen oo qolo walba waxay kaalintii ay kaga soo arooraysay halkaa ayay ogaatay. Wadalalnaa, waxaanu hadhaynay, calayhim dushooda, alqamaama, daruurihii baanu ku hadhaynay. Wa xaalatu tiih, markay ku jireen baa waxaanoo dhani dhacayaan. Istisqaagan iyo hadhayntan labaduba waxay dhacayaan xilligii tiigaha ay ku jireen 40ka sano ahaa ay wareereen, intay halka ka guuraan halka ku soo noqonayeen waa wakhtiga ah. Wadalalnaa, waanu hadhaynay, calayhim dushooda, alqamaama, daruurihii baanu ku hadhaynay oo cadceeddii lagaga hadheeyey, ilay meeshaa Siinay iyo dhulkaasay wareegayeenoo aada u kulul. Wa anzalnaa, waanu soo dejinnay, calayhim dushooda, almanna, malabkii cirka, wax sida barafka oo kale ah oo cirka ka soo degaya oo macaan oo aad u fiican, kaasaa aan u soo dejinnay. Xagga samadaannu kaa uga soo dejinnay. Manni baa la yidhaahaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u soo dejiyeyoo geedaha iyo dhirta iyo guryaha hortooda iska iman jiray. Iyo wasalwaa, iyo shimbir duban oo magac leh baa iyagana loo isagana loo soo dejiyey. Samaan baa la yidhaha bay yidhaahaan culimmadu. Kaana waanu u soo dejinnay oo salwaaga ah xagga samadu ka imanaya. Haddii la yidhaha anzala, waa shay un kor ka imanaya. Kuluu, cuna baanu ku nidhi, min tayibaati maa, kii macmacaankiisa iyo wanaaggiisa cuna, rasaqnaakum, aanu idinku arsaaqnay. Waxaasoo u soo degaya waa kuwii dabeetanaa nebiga ku yidhi calayhi salaam, Ilaahay noo baryo dhulku ha noo soo saaro min baqliha wa qithaa'iha wa basal basal iyo waxaa waa kuwii doonay. Wamaa dalamuuna, namay dulmiin annaga, annaga namay dulmiinoo waxba namay yeelin.
Walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafafyaalahooda yadlimuuna kuwii dulmiyayo ka gardaran bay ahaadeen. Markay wixii ku xadgudbeen weeye oo yidhaaheen laa nasbiru fii dacaamin waaxid calaa dacaamin waaxid, annagu ku sabri mayno hal raashin uun. Wadkur ka sheekee id wakhti qiila lagu yidhi lahum iyaga uskunuu dega, dega oo bal hadda gala, gala waa Baytulmaqdis bay culimmadu yidhahdeen. Haadihi alqarya, qaryadan gala oo dega. Iskaanku macnaha waxa weeyaan dega oo ka gurya dhigta. Wa kuluu cuna, arsaaqda halkaa taalla cuna, minhaa xaggeeda ka cuna, xaysu shi'tum meel kastoo aad doontaan ka cuna oo waa laydin arsaaqayaaye. Waquuluu waxaana tidhaahaan xitatun muraadunaa, dantaannu leenahay xitatun waa dembi ridis dhaha. Xita waa dembigoona laga ridayo. Macnaha waxa weeyaan albaabka markaa ka gashaan meesha eed sii gelaysaan waxaad tidhaahaan annaga ujeeddada aannu u soconnaa waa dembigoona laga tuuro, muraadkayaga iyo dantayadu waa sidaa, intaana dhaha. Wadkhuluu gala albaaba, albaabka ka gala oo qaryada albaabay leedahay ka gala, sujadan xaal aad tihiin kuwii hoos isu godaya. Ilayn madaxa haddii dhulka la dhigo oo haddana la soconayo suuragal maaha. Markaa sujuudul inxinaa bay culimmadu yidhahdeen, sujuud oo isa soo yargod ah taa sameeya. Haddaba inaad hoos sidaa tidhaaho nooc sujuudda ka mida weeye. Ilaahay unbaana iska leh, Ilaahay unbaa iska leh. Gaaladu adiga arkayo markay salaamayaan midba midbu hoos isugu dhigaya. Weliba kuwa maaragtay waxoogay madaxda ah iyagu hoos isuma dhigaan, kuwa kalaa hoos isu dhigayo isdullaynaya oo kan minjihiisa inay qabsadaan in yar ula jiraya. Inxinaagaasi marka ma bannaana, Ilaahay haddaan loo samaynayn ma bannaana. Naqfir waannu idiin dhaafi lakum idinka khatii'aatikum, dembiyaalihiinaan idiin dhaafhaynaaye. Khatii'aatikum iyo khadii'aatikum labadaba waa la akhriyaya, khataayaakum iyo khatii'aatikum. Sanasiidu waananu u kordhinaynaa almuxsiniina kuwa samafalayaalka ee wanaagga sameeya ee sida laga rabay la yimaada, waxaanu u kordhinaynaa. Wixii la kordhinaya waa la jaray dogow. Sanasiidu waanu kordhina almuxsiniin. Maxaa loo kordhinayaa? Hawaaban, abaalmarin iyo wanaag iyo sharfin iyo qiimayn iyo qadarin baa loo kordhinaya, waa la jaray. Fabadela way bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimi oo minhum iyaga ka midihii qowlan odhaah bay bedeleen, hayra aladii kii hayrkii ah ayay ku bedeleen, qiila la yidhi lahum iyaga lagu yidhi. Fa arsalnaa waanu diray calayhim dushooda rijzan, rijsi baanu diray, cadaab min asamaa'i xagga cirka, bimaa bisababi maa kii sababtii baanan ugu diray kaanuu ay ahaayeen yadlimuuna kuwii dulmi samaynayey. Was'alhum weydii can ilqaryati, qaryadii bal hadda weydii, allatii qaryadii kaanad ahayd xaadirata albaxri, badda agteeda. Id waqti bal hadda weydii oo warkaasi u dhacay, yacduuna ay xadgudbayeen fi sabti, sabtida ay ku xadgudbayeen. Id waqti bay markaasi xadgudbayeen ta'tiihim ay imanaysay xiitaanuhum, ay imanayeen kalluunadoodu, yowma sabtihim, sabtidooda maalinteeda ayay imanayeen, shuracan xaal ay yihiin kuwii sabaynayaba kor u soo baxaya. Wa yowma maalin laa yasbituuna aanay sabtiyaysaninoo sabti aanay jooginna laa ta'tiihim ma imanayn. Kadaalika sidaa annu kuwaa u itixaannay baannu nabluuhum u itixaamaynaa bimaa sidii bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafsiquuna kuwii faasiqnimo la yimi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fabadala, way bedeleen. Maxay bedeleen? Wixii la yidhi waxaan ahayn bay dee la yimaadeenoo Halkii laga yidhi xidatun dhaha oo dembiridiis baanu doonaynaa, waxay ku beddeleen xabatu shaciir, xabatu fi shacra, istihzaa ayay saa u yidhaaheen. Waxaanu doonaynaa bayna waxoogay shaciir iyo waxoogay qabadinah iyo waxoogay sarreena baanu rabnaa. Halkii laga yidhi idinkoo sujuudsan galana, dabada iyagoo ku wada siqaya ayay galeen oo degmadii ay galeen. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil waxyaalo badanoo xunay samayn jireen buu Qur'aanku inoo sheegaya. Fabaddala, way beddeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimid oo minhum iyaga ka midii qowlan, odhaah bay beddeleen. Haddaba odhaah bay beddeleen baa layidhi. Hayra aladii kii bay beddeleen, qiila la yidhi lahum iyaga kii lagu yidhi ayay beddeleenoo waxay ku beddeleen sidaa kale. Fa arsalnaa, waanu diray, calayhim dushooda rijzan, cadaab baanu diray. Rijzigu waa cadaab. Min asamaa'i, xagga saraanu kaga soo diray. Marka samaa, kullamaa adallaka wa calaaka fa huwa samaa baa la yidhaha. Shay kasta oo dusha kaa mara waa samo. Gurigan iminka waa samo dushiisu, xagga dushuu kaga yimid. Samadu midna waa taa sabca samaawaadkaa dhisan ee laynoo sheegay, midna waa waxa wixii kaa sarreeya, daruuraha sabaa baa la yidhaahaa. Wixii kaa sarreeya o dhan sabaa la yidhaha. Xagga cirkaanu kaga keennay. Bimaa, bisababi maa kii sababtii kaanuu ay ahaan yadlimuuna kuwii dulmiga la yimi awgeed baananu sidaa ugu gallay. Was'alhum, bal hadda weydii qolada reer Bani Israa'iila, can ilqaryati, degmadii weydii, meeshii degaanka ahayd. Qaryo waxaa la yidhaha meesha aan magaalada weynna ahayn, haddana la degan yahay, oo dee magaalada weyn Madiina la yidhaha, Madiina. Allatii taasoo kaanad ahayd xaadirata albaxri, badda ku xaadirsanayd. Oo badda say ugu xaadirsanayd? Way ka badda agteeday ahayd, xeebta saaxilka ayay ahayd. Id wakti, bal hadda warkaasi weydii uu dhacay. Id wakti ayaanu warku jiraye yacduuna ay xadgudbayeen fi sabti, sabtida ay ku xadgudbayeen. Id wakti baanay xadgudbayeen ta'tiihim ay imanaysa xiitaanuhum, kalluunkooda. Xiitaan waxa weeyaan xuud baa jamciisa waxa lagu jamciyaa xiitaan. Nuun niinaan, nuun niinaan, nuun waa kalluunka un isaguna, niinaan baa lagu jamcinayaa. Xuud wasnan wa macnaa waa isku mid. Xiitaan, xiitaanuhum waa kii, waa jamci, waa kalluunadoodii ayaa u imanayay. Yowma maalin sabti, yowma sabtihim buu imanayay shuracan, isaga oo sabaynaya. Culimmadu waxay yidhaaheen isagoo fara badanoo madaxa weliba la soo baxbaxayo soo dhowaanaya ayuu u iman jiray. Wa yowma laa yasbituuna, maalinta aanay sabtiyaysanayn oo sabti aanay jooginna, laa ta'tiihim, u imanba mayso. Ficil mudaaric baa laga cabirayo, yacni umaanay imanayn weeye. Laa ta'tiihim, u iman maysa baa leeyahy. Kadaalika sidaas ayuun baanu nabluuhum u itixaanay bimaa, bisababi maa kii sababtiisa kaanuu ahayn yafsuquuna, kuwa faasiqnimo sameeyey. Nimanka reer Bani Israa'iil la yidhaaho ayaa waxaa la yidhi jumcada ka dhigta ciid iyo maalin fasaxa. Meanagu yeeli mayne, sabtidaanu yeelaynaa bay dhahdeen. Sabtidii baa haddaba la yidhi soo sabtidii maydaan dooran, shaqada maalin cibaadaha laga dhigo oo shaqadana la iska daayo. Bal haddaba imtixaan baa helayoo kalluumaysatana way ahaayeen. Bal maalintii ay doorteen ay yidhahdeen maalintaasaan cibaadaysanaynaa, ayuunbuu kalluunkii meel walba iska yimi. Markaasay xeelad sameeyeenoo xeeladdaa ay sameeyeenna waxay ahayd kanaalle intay qodeen bay god weynna halkaa ka qodeen. Markaasaa bahalkii markuu soo galay xaggaa ka xidheen. Markaasay ayay axaddii la baxeen. Xeelad bay dabeetana sidaa ka dhigeenoo xeeladina wax ma xalaalayso.
Matalan, islaam baad saddexdii ku furtay. Saddexdii markaad ku furtay ay kaa dhammaadeen dalaaqihii, ayaad mid waxoogay lacaga siiso. Waxaad tidhi, "Wareedhee, inuu lacag xogay qaado, bal isnaanta meherso oo waxogay habeen iyo laba markaad la joogto ii soo fur." Sidii buu yeelay, waxba kuma xalaaloobaan sidaa. Ama islaantii ood hoosta ka dirtay oo tidhi, "Bal waxoogay meelaha soo meerayso oo bal cid xogay iska soo meerso," kuma xalaaloobaan. Wax alla wixii aad samaysay oo dhan eed isla ogeydeen wuxuu noqonayaa xaaraan buu noqonaya. Xeeladda xeelad waxba kuma xalaaloobaan. Wadkur, ka sheekee, id waqti qaaladay tidhi ummatun, ummadi ay tidhi oo minhum iyaga ka midi, lima, maxaa, taciduuna, u waaninaysaan, qowman, qoom, qoomkaasoo allaahu alle muhlikuhum, kii halaagaya buu yahay, ow mucadibhum, ama uu cadaabayo, cadaaban, cadaabo, shadiidan, daran. Qaaluu, waxay yidhaaheen, macdiratan, naciduhum, waxaanu u wacdiyaynaa, macdiratan, cudurdaar inaan annagu hello, ilaa rabbikum, rabbigiinna xaggiisa aan cudurdaar u hello, iyo walacallahum, bal inay yattaquuna, alla ka baqdaan. Falamaa goortii nasuu, ay ilaaweenay ka tegeen, maa shaygii dukiruu, lagu waaniyey, bihi isaga, anjayna yanhawna, nahiyey, can isuu'i, xumaatada ka nahiyey. Wa akhadnaa, waanu qabannay, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga la yimid, bicadaabin, cadaab baan ku qabannay, ba'iisin, ee xun, bimaa, bisababi maa kii sababtii baan ugu qabannay, kaanuu ay ahaan yafsuquuna, kuwii faasiqnimo la yimaada. Falamaa goortii catow, ay ka kibreen, camaa nuhu, wixii laga diiday markii ay ka kibreen, ay ku madax adkaysteen shaygii canhu xaggiisa laga nahiyey, qulnaa, waxaan kun lahum, iyaga, kuunu ahaada, qiradatan, waxaad noqotaan daayeero, khaasi'iina, oo dulloobay. Qoladan markaa markii xeeladda ay samaynayeenee kuwani ay meelaha qodqodayeen ayaa dadkii saddex u qaybsameen. Qola waa taa xadgudbaysa oo meelihii bay qodayaanoo xeelad bay samaynayaan iyo mardadaba iyo maarata ay wax ku soo Ilaahay bay khiyaamayaan. Qolana waxay leeyihin, "War iska jooga, war sidan ciqaab baa ka iman doonay, ka daaye." Kuwo kalena way daawadeen, waxay yidhaaheen, "War waxani maxay ahay? Maxaa idinku wata kuwan? Kuwan dembiga galay Ilaahay baaba halaagi doonee, iska daaye." Haddaba saddexdan qolo, qolo iyada waa taasoo waa la halaagayoo daayaraaba laga dhigay. Qolona waa la badbaadiyo oo qoladii khayrka wanaagga samaynaysay. Qolona waa laga aamusay bay mufasiriintu yidhaaheenoo xaggee bay qabteen iyagu? Way isku khilaafeenoo waa la halaagay qaar baa yidhi, qaarna waxay yidhaheen maynee, way nabadgaleen. Waxaana raajixa in la yidhaaho iyana waa nabadgaleen, waayo iyagu le waxmay samaynayn, way nabadgaleen oo dee qalbigay ka necbaayeen. Sideedabana xumaanta waa saddexdaa arrimoodu: inaad gacanta ka qabato qofkii, in aad maaragtay haddaad karaysa gacanta ka qabato, iyo in aad afka kala hadasho, iyo inaad qalbiga ka nacdo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi, wadkur, ka sheekee, id wakti qaaladay tidhi umma. Ummad sideeda waa dad uun. Kol umma wuxuu noqdaa dad badanoo meel degan. Qof keliya ummad lagu sheegaa, sida kaana Ibraahiimu umma, ina Ibraahiima kaana umma, ummad buu ahaa. Umma mar waxay noqotaa, maxaan kale, muddad, mudday noqotaa, saynu suuratu Yuusuf ugu tegi doonno. Haddaba iminka waa jamaacatan min annaas. Id waqti qaaladay tidhi ummatun, ummadi ay tidhi koox oo minhum iyaga ka midihi, lima, maxaa, taciduuna, u waaninaysaan, qowman, qoom? Maxaa waanadooda ku wataa? Qoomkaasee allaahu alle muhlikuhum, uu halaagayo, ow mucadibuhum, ama uu cadaabayo, cadaaban, cadaabo, shadiidan, daran. Qaaluu, waxay yidhaaheen, macdiratan baan u waani, waxaan u waaninaynaa macdiratan, cudurdaar si aan u helno, ilaa rabbikum, rabbigiinna xaggiisa si aan cudurdaar ugu helno oo hadhow aanu annagu u badbaadno ayaan saan u samaynaynaa.
Iyo walacallahum se yattaquuna, bal u baqdaan. Waa labadaa kolka la sheegaya khayrka, inaad adigu badbaado iyo dadku inay bal wuxuun waana a qaataan ayaa wax loo sheegaa. Adiga haddaad dadka dhaanto oo markaa aad wax kala garanayso, waxaad wax u sheegaysaa inaad adigu badbaaddo, waa kow, iyo bal dadkan in Ilaahay wuxuun kaga soo duwo. Labadan qodob weeyaan oo maca ikhlaasa. Inta haddaad isla hesho waad liibaanaysaa. Dacwada iyo khayrka sheegiddiisuna aad bay u qiimo badan tahay. Falamaa goortii nasuu ay ka tegeen, nasuudaasi ay iskaga tegeen weeye, faraha kala baxeen oo ay iskaga tegeen maa shaygii dukiruu lagu waaniyey bihi isaga, oo dibna aanay ugu soo noqon. Markay sidaa yeeleen, anjaynaa waanu nabadgelinay aladiina kuwii yanhawna diidayey ee joojinayey ee reebayey can isuu'i xumaatada. Waakhadnaa waananu qabanay aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimi oo ictidaaga iyo xadgudubka iyagu la yimi, bicadaabin cadaab baanu ku qabannay ba'iisin. Ba'iis, ba'iis haddii la faciil la yidhaaho waa shadiid. Bi'sa oo ba'iis laga dhigay wey, shadiid oo daran. Bimaa bisababi maa kii sababtiisa kaanuu ay ahaayeen yafsiquuna kuwii sameeye ee faasiqnimo sameeye, xumaantay samaynayeen awgeed. Falamaa goortii catow markay ka kibreen, takabbaruu markay kibreen oosan taageen, camaa nuhuu wixii laga nahiyey ka tegistiisa markay iska kibriyeen, qulnaa waxaanu ku uhi lahum iyaga kuunuu ahaada qiradatan, qirada ahaada, khaasi'iina ahaada. Ma iyaga ahaanaya? Ilayn ahaada baa layidhi, ma iyagaa ikhtiyaar lahoo noqonaya? Maya, waa sidaasaan noqda Ilaahay idankii wey, waa sidaaba iska noqda, ahaw kun ahaada. Ilayn kolkan shayga la leeyahay kun ee la leeyahay, isagu isma ahaanayo, isagu isma samaynayo, ee waa qadar, sidaasaa laydinku qadaree noqda wey, sidaa noqda. Falamaa goortii Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, falamaa goortii catow ay ka kibreen camaa nuhu, waxay ka kibreen shaygii laga nahiyey ka tegistiisa ayay ka kibreen oo aanay dhegba u dhigin. Qulnaa waxaanu kun lahum iyaga kuunuu ahaada qiradatan, daayeera noqda, khaasi'iina oo dulloobay. Haddaba ma daayeeradan maanta joogaa dad kuwaas? Daayeeradani weligood bay iska joogeenoo waa makhluuq Ilaahay abuuray, laakiin kuwan intay daayeera laga dhigay bay muddo yar kadibna dabargo'een oo la dabargooyey, oo ma aha qolo inta la bedelay. Daayaroo meelahan iska joogjoogtaa ma jiraane, waa daayaradu iyo sidooda iska yihiin, sidooday iyagu u abuuraayeenoo xayawaan gaara wey. Wadkur ka sheekee id waqti ta'adana uu ogeysiiyey rabbuka rabbigaagu layabcahanna inuu ku soo dirayo oo ku soo dirayo oo ku soo dirayo calayhim dushooda ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame, man cid yasuumuhum dhadhansiinaya suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa daran. Ina rabbaka Rabbigaa la sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu kay degdegaysa wey. Wainahu Ilaahay lakafuurun kii dambidhaaf badanoo raxiimun naxariis badan wey. Waqatacnaahum waanu jarjarray, fi lardi dhulkaanu ku jarjarray, umaman xaal ay yihiin ummado, waa hadda reer Banu Israa'iilkii. Minhum waxaa ka mida alsaalixuuna, kuwa wanaagsan baa ka mida, wa minhum waxaa ka mida duuna daalika, kuwa aan fiicnayn. Wabalownaahum waanu ku itixaanay bilxasanaati, waxyaalo wanaagsan, iyo wasayi'aati, waxyaala xunxun, lacallahum bal inay yarjicuuna soo noqdaan. Fakhalafa waxaa ka daba maray min bacdihim iyaga gadaashood khalfun kuwa xunxun, warisuu dhaxlay alkitaaba, kitaabkii dhaxlay, yaakhuduuna way qaadanayaan carada haada aladnaa, kan dhow bidhbidhkiisa ayay qaadanayaan iyo walalacdiisa. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin sayukfar waa naloo dambi dhaafaya lana annaga, wain yaatihim hadduu yimaado Cardun bidhbidh iyo bandhig milu isagoo kalihii yaakuduuhu way qaadanayaan. Awalam yukhad miyaan laga qaadin calayhim dushooda miihaaqulkitaabi, kitaabka ballantiisa miyaan laga qaadin, allaa yaquulu inaanay ku odhanin cala Allaahi alla dushiisa ila alxaqa, xaq mooyaane. Wadarasuu miyaanay darsin maa fiihi wixii gudihiisa ahaa waabay darseenan wey. Waddaaru alaakhiratu daarta aakharana khayrun waa tii u wanaagsan liladiina kuwii yattaquuna alla ka baqanaya. Afalaa tacqiluun, war miyaydaan wax caqliya lahayn? Waaladiina kuwii yumasikuuna qabsanayaan bilkitaabi kitaabka wa aqaamuu salaata salaadana oogaya, innaa annagu laa nutiicu ma dayacayno ajra almuslixiin, kuwa muslixiinta ahee wanaag sameeyayaalka ah annagu ajarkooda dayici mayno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wadkur ka sheekee oo dadka u sheeg, id ta'adana, ta'adana ay aclama weeye, ogeysiiyey. Aadaanku waa ogeysiiyey, aadaan waa iclaan. Markuu Alla ogeysiiyey, markii uu ogeysiiyey rabbuka rabbigaagu layabcaanna inuu ku soo dirayo, ku soo dirayo, ku soo dirayo calayhim dushooda, yuhuud weeyaan dusheede, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamuhu ka dhacayo, man cid yasuumuunahum, cid yasuumu daajinaya, dhadhansiinaya suu alcadaabi, cadaabkiisa daran. Marka markii ay muddo joogaanba waxbaa lagu kiciyaa oo adiga iminka arkayo, iyagina waxbay galaafteen, iyana waa la galaaftay, dhuuntii baa loo galay, warwariye, balaayo, kadeed. Inta dhib ay geysanayaan inta dhib heshay ayaa ka badan. Waxay dhib geysteen dadka masaakiinta iska gumaadeen, waa dhibaato weynay geysteen, iyagana dhib baa helay, iyagana dhib baa helayoo mar kastaba waxbaa lagu kiciyaa. Haddaanay qoladaa reer Ruum aanay ku hoos jirinna dee may jireenba, ilaan Ruumtu Yacquub baa dhalay, mataanay ahaayeen Israa'iil. Waxaa dhalay Isxaaq, Isxaaq waa mataano, mataanaa bay ahaayeen baa la yidhi Ruum. Marka haddaanay kuwaa ku hoos jirin oo xabli min annaas aanay ku dheganayn, ber horaa laga takhallusi lahaa. Diyaaraddii 500aad ee hubsita lagula dhacayo reer bani ree qoladaa reer Falastiin ee 500aad maalin dhaweyd bay soo degtay, tii 500aad oo hub ah oo Maraykan ka timid baladeegada. Marka waa wax itixaaman weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi wadkur ka sheekee id waqti ta'adana uu ogeysiiyey rabbuka rabbigaagu layabcaanna ku soo direeyo, ku soo direeyo, ku soo diray calayhim dushooda ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha, man cid yasuumuhum dhadhansiya. Saama waa wixii in la daa xoolaha marka la daaq geynayaa la yidhaha saama, xooluhu markay foofa, xoolaha foofana saa'ima la yidhaha. Haddaba yasuumuhum tani waa marka xoolaha la mayracayo ee kayn lagu dabaalo doogle say u cunaan oo kale ayaa maaragtay yasuumuhum baa laga cabiray. Suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun. Ina rabbaka Rabbigaa la sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu kay degdegaysa weeye. Wa innahu alle alghafuuru lagafuurun, kii dembidhaaf badanoo raxiimun naxariis badan wey, waa ghafuuru raxiim Ilaahay. Waqatacnaahum waanu googoynay fi lardi, dhulkaanu ku jarjarray, umaman xaal ay umamayd yihiin. Oo Yuhuudda bal Ilaahay cilmigiisa meel walba waa loo kala firdhiyey. Jarmalka waa taad garanaysaan lagu baabi'iyey, Ruushka inbaa joogta, Etoobiyadan inbaa joogta, halkan waxbaa joogi jiray oo kuwa la yidhaaho qolyo magaca leh yuhuud bay ka soo jeedaan, falaashahan Etoobiya joogaa waa iyaga wax alla waxaa. Marka halkaa Baytulmaqdis iyo agagaarkiisa isku urursan doonaanoo marka saacaddu soo dhowdahay meeshaasa bale kaga kacaysaa. Umaman minhum waxaa ka mid ah haddaba iyaga laftooda alsaalixuuna, kuwa wanaagsan, laysuu sawaa'an baynu ku soo marray.
Suuratu Aal Cimraan. Wa minhum waxaa ka mida duuna daalika kuwa aan fiicnaynoo sidaa ka hooseeya oo saalixiin aan ahayn baa ka mid ah. Wabalownaahum waxaanu ku itixaanay bilxasanaati wanaag. Waa itixaan, wanaaggu marka lagu siiyo waa iska itixaan, iyo wasayi'aati iyo xumaanyaal. Xasanaadkani waa barwaaqo iyo wanaag, sayi'aadkanna waa abaare iyo kadeed ayaa lagu salliday, iyo intiqaam iyo kadeed ayaa lagu salliday. Lacallahum bal inay yarjicuuna u soo noqdaan xagga Ilaahay. Fakhalafa waxaa ka hadhay kuwii wanaagsanaa, min bacdihim kuwaawan wanaagsanaa waxaa ka hadhay khalfun. Khalfun haddii laamka la reebo waa kuwo xun weeye, dad xun baa ka hadhay. Warisulkitaaba kitaabkii dhaxlay, kitaabkii towraadaha ayay dhaxleen. Ya'khuduuna waxay iska qaadanayaanu carada haada aladnaa, kan dhow bidhbidhkiisa. Carada dunyaa baa la yidhaahaa, macnaha bandhigan dhow ee adduunyadu ay soo bandhigayso ayay qaadanayaanoo wixii kitaabka uu sheegayey ee wanaag ahaa ee khayr ahaa ee xaaraan laga tegay iyo xumaan ahaa kama tegayaan, iska qaadanayaan. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin sayuqfaru lana, waana loo dembi dhaafi doonaa. Macnaha qofku inuu intuu xumaanoo dhan sameeyo uu yidhaaho naxnu ummatu Muxamed sayuqfaru lana, waa maaragtay insha Allah waa iska wanaagsanaan doonaa. Waa yuhuuddan oo kale wey, sidaasay odhan jireen. Ilaan dadka Soomaalida qaar baa jira xumaan oo dhan iyagoo samaynaya kole Ilahay waa qafuururaxiim. De waa runtaa, laakiin waddadii qafuururaxiimnimada aad ku heli lahayd ma haysid. Ilahay waa qafuururaxiimo, waa runtaa, garanaytaa adigu, laakiin waddadii ma haysid. Tuug baa tahay, dadkaad dhacaysaa, markaasaad leedahay waa qafuururaxiim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wayaquuluuna waxay leeyihiin sayuqfaru lanaa, waa naloo dembi dhaafi doonaa. Wain yaatihim hadduu yimaado cardun bidhbidh iyo maxaanku idhaha bandhig oo aan diintu oggolaynoo xaaraanihi oo miluhu isagoo kalihii, ya'khuduuhu way iska qaadanayaan, way qaadanayaanoo hadday xumaan kala timaaddo oo caradu dunyaa ah way qaadanayaan. Macnaha adduunyadoodiiba diintoodii bay ku iibinayaan aakharo, diintoodii waxay ku iibinayaan adduunyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi alam yu'khad oo miyaan laga qaadin calayhim dushooda miithaaqulkitaabi. Waa lala yaabay, waa su'aal inkaara. Allah yaquulu inaanay ku odhanin calallaahi alle ila alxaqa, xaq mooyaane wax kale. Wadarasuu oo miyaanay darsiin maa fiihi wixii ku sugnaa oo sida saxda ah miyaanay kitaabka ku arag, waabay ku arkeene. Waddaaru daartii alaakhiratu ee aakhare ahaydna khayrun iyadaa wanaagsan. Khayr badan odhan maysid, lianna waxa weye ismu tafdiil laysa bibaabihi baa la yidhaha, iminka ma aha. Khayrun iyadaa wanaagsan weeye liladiina kuwii bay u fiican tahay yattaquuna alla ka baqanaya. Afalaa tacqiluun, war miyaydaan alla ka baqanay? War miyaydaan caqli yeelanay? Oo caqligaasi markaa yeelataan miyaanu alla ka baqasho idinku xambaarayn? Waladiina kuwii yumasikuuna qabsanaya oo iyagu ku dhegaya bilkitaabi kitaabka oo iyagii ka mida, wa aqaamuu asalaata salaada oogaya, sida Cabdillaahi ibnu Salaam iyo rag kale oo yuhuudo intay islaameen Ilaahay diintiisiina qabsaday salaadana hagaajinaya, kuwaas hee kuwaasi waa muslixiin oo waa dad wanaagsan. Innaa annaguna laa nudiicu ma dayacno ajra almuslixiina, kuwa wax wanaajinaya ajarkooda ma dayacno. Wadkur ka sheekee id waqti nataqnaa aanu soo fujinnay oo soo qaadnay aljabala buurtii, fowqahum xaal u ahaaday dushooda. Nataqnaadaa bimacnaa ayaa la dhex gelinayaa aanu soo qaadnay.
Fujin weeye iyadu, laakiin aan soo qaadnay wey, aan ka soo goynay salka. Fawqahum dushooda xaaluu ahaaday, kaannahu isagoo aad moodo dullatun hadh. Wadannuu waxay yaqiiniyeen annahu isagu waaqicun inuu ku dhacayo bihim iyaga. Waxaananu ku nidhi markaa khuduu qaata maa aataynaakum waxaanu idin siinay biquwatin karti ku qaata, wadkuruu xusa maa fiihi wixii ku sugan lacallakum si aad tattaquuna u baqataan. Wadkur ka sheekee id waqti akhada u qaaday rabbuka Rabbigaa min banii aadama, banii aadam xaggooda, min duhuurihim dhabaryaalkooda uu ka qaaday, duriyatahum ubadkoodii uu ka qaaday, oo wa ashhadahum uu markhaati geliyey calaa anfusihim nafafyaalahooda, oo uu ku yidhi alastu miyaanan ahayn rabbikum rabbigiinna miyaanan ahayn? Qaaluu waxay yidhaaheen balaa, inaadan ahayn iska daayo waa tahay. Shahidnaa waxaanu markhaati ka nahay, markhaati sidaasaanu ka nahay, an taquuluu inaad tidhaahaan ayaana sidaa loo yeelay, karaahiyata an taquuluu yowma alqiyaamati maalinta qiyaame inaad tidhaahaan iyadoo la nacayo ina annagu kunnaa waxaanu ahayn can haada kan ghaafiliina kuwii moog. Aw taquuluu ama in aad tidhaahaan tiyoo la nacayo innamaa ashraka waxa shirkiga la yimiduun aabbaa'una aabbayaalkayo min qabl hadda ka hor, wa kunnaa annaguna waxaanu ahayn duriyatan man duriyatan baanu ahayn, duriyadaasee min bacdihim iyaga gadaashooda. Afatuhlikunaa maad halaagaysaa bimaa shaygii facala ay sameeyeen almubtiluuna kuwa baadilka la yimid. Wakadalika sidaasu baanu nufasilu u kala dhigdhignaa alaayaati aayaadka, saasaan u kala dhigdhignaa liyadhara alxaqu xaqu inuu muuqdo iyo walacallahum si ay yarjicuuna u soo noqdaan. Reer Banu Israa'iil Ilaahay subxaana cahdigii iyo ballantii laga qaadayey markay qaadan waayeen baa buur la soo gooyey, kor dhan baa la soo qaaday. Ilaahay baa soo qaaday, waa la dul keenay. Waxaa la yidhi buurtaan way idinku dhici haddii aad qaadan weydaanoo edab yeelan weydaan. Dabeetana markay arkeen inay buurtii soo goday ayay dhaheen qaadanay. Mar kastabana way ka baxaanoo waa dad lagu salliday ballanka baxa, oo intaasoo ballamadu haddii lala galo way ka baxaanuun. Wakhtigaasa haddaba laga warramayaa buurtaa la dul keenay. Wadkur ka sheekee oo dadka u sheeg id wakti nataqnaa, nataqa waa marka la fujiyo shayga salka laga gooyo, bimacnaa rafacnaa weeye, aanu soo qaadnay aljabala buurtii fowqahum isagoo dushooda ah ayaanu soo qaadnay. Ilan markii hore dushiisi dushooda muu ahayne, inta la soo qaaday baa dushoodii la keenay. Marka xaaladu maaha la odhan maayo xaal uu waanu dushooda uu ahaa maaha, ee intaanu soo goynay baan dushooda keennay. Kaannahu waaba isaga ood moodo buurtaasi dulla. Dullada waxaa la yidhaahaa daruuraha, isagood mooddo daruur hadhaynaysa, sidii daruur hadhaynaysa oo kale ayaa la dul keenay buur aladeegada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu wadannuu waxay yaqiinsadeen, dannigani bimacnaa yaqiin oo kale wey, waxay yaqiinsadeen annahu buurtani waaqicun kii ku dhacaya inuu yahay bihim iyaga, saaqidun calayhim inuu ku dhacayo. Waxaanu ku nidhi markaa khuduu qaata maa aataynaakum waxaanu idin siinay oo towraad ee diin ah biquwatin, waxaad ku qaadataan karti iyo dadaal ay ku qaata, bijiddin biquwatin wajiddin waijtihaadin ku qaata, ku qaata. Wadkuruu xusa maa fiihi wixii dhexdiisa ahaadayna sheega oo xusa oo bilcamal baa lagu xusaya. Maaha uun kitaabka halkan ku yaalla aayaddu waa taa, macnuhu maaha saa u sheeg sheega ee waa ku camal fala, Ku camal fala. Lacallakum, waxaad mudantihiin markaad sidaa yeeshaan, tattaquuna, inaad baqataan. Wadkur, ka sheekee, id wakti akhada uu qaaday rabbuka rabbigaagu min banii aadama, reer bani aadam uu qaaday. Bani aadam, reer bani aadam xaggooduu ka qaaday. Min duhuurihim buu ka qaaday, waa bedel, dhabarkoodu ka qaaday. Oo markaa wixii laga qaaday waa maxay? Duriyatahum, duriyadoodii baa Ilaahay ka qaaday. Waxa la nebi Aadam waa waxa dhabarkiisa laga soo wada saaray wax alla wixii ubad ahaa se isu tarmayeen. Qolo walba qoladii ka dhalan lahayd baa bannaanka la keenay iyagoo yaryar. Caalamu dar baa la yidhaa. Markaasuu Ilaahay la hadlay, Ilaahay baa la hadlay. Ilaahay awood buu leeyahay. Dhabarkoodaa laga soo wada qaaday waa kow. Wa ashhadahum, waa markhaati geliyeyoo, calaa anfusihim, naftoodii markhaati geliyeyo. Wuxuu ku yidhi: alastu, miyaanan ahayn, birabbikum, rabbigiinna? Qaaluu, waxay yidhaaheen: balaa, inaadan ahayn iska daaya, rabbiga yagii baa tahay. Shahidnaa, waanu markhaati gallay. Marka ma iyagii baa markhaati galay? Ma iyagii baa isku markhaati kacaya? Mise malaa'igtii meesha joogtay baa shahidnaa tidhi? Mise Ilaahay baa yidhi shahidnaa? Intaba culimmadu way sheegeene, iyagii uun ku daah. Shahidnaa, marag baanu furaynaa, iyagii baa yidhi. Allah subxaanahu wuxuu yidhi: an taquuluu, karaahiyata an taquuluu, inaad tidhaahaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, ina annagu kunnaa, waxaanu ahayn, can haadaa kan, ghaafiliina. Kan oo laydin amrayo oo tawxiidka ah oo alla garasho ah oo waagaa ballanta laydinkaga qaaday, in aad tidhaahaan wakhtigaa ood murankaa keentaan baa maanta ballanta laydinkaga qaaday. Marka dee dadku way ilaaween, waaga caalamu dar baa laynaga qaaday. Haddaba taasi xujo miyay noqonaysaa? Oo waagaa ballantaa laynaga qaaday unbaa xujadii amiyaa? Culimmadu waxay dhaheen xujooyinku way badan yihiin. Koow, koonkan dhan ee aad dhex timida noocani waa xujo, waagaasina waa xujo. Xujada kama dambaystiina waxa weeye in rasuul la soo diro, oo rasuul marka la soo diro ayay xujadii buuxsamaysaa. Saddexdaa xujaa isdaba yaalla, saddexdaa xujo ayaa iswada daba yaallo laynagu xujeeyey. Aw taquuluu, karaahiyata an taquuluu, inaad tidhaahaan, aw taquuluu, ama inaad tidhaahaan, innamaa ashraka, waxaa shirkiga la yimid, aabaa'una, aabbayaalkayo, min qablu, waa hore, wa kunnaa, waxaananu ahayn annagu, duriyatan, ubad baanu ahayn, min bacdihim, iyaga gadaashooda ahaaday. Afatuhlikunaa, miyaad noo halaagaysaa Allow, bimaa facala, waxay sameeyeen, almubtiluuna, kuwa baadilka la yimid? Ilow baa jira oo xadiis baa jiro. Markii ubadkaa yaryar dibadda loo soo wada saaray, waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, Nebiyullaahi Aadam baa wuxuu arkay Daa'uud oo halkaa ka dhex dhalaalaya, qurux badan, uu cajabgeliyey. Markaasuu kaasi muxuu ahaa? Carruurtaadu ka mid yahay oo cimrigiisu waa imisa? Waa 60 sano. War bal 40, 60, aniga cimrigayga 40 iga gooyo, ugu dara buu ninkaa, ugu dara wiilkayga. Waxaa xadiiskaasi sheegayaa markii nebi Aadam geeridii u timid buu wuxuu yidhi, oo waa sidee? Cimrigiisiina wuu ogaa, ma garanaysaa? 40 baa ii hadhay. Markaas waa adigii wiilkaagii siiyey. Markaasuu yidhi ma siin. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: nasiya aadamu wa nasiya duriyatahu, wajaxada aadamu wajaxada duriyatahu. Marka nebi Aadan isagoo og muu diidine, wuu ilaaway, wuu ilaaway oo 40kii uu wiilkiisa siiyey buu ilaaway. Marka waa kaasoo axaadiis badan oo Ibnu Kathiir iyo meelba ka buuxda ayaa jirta. Qofkii wax akhri karayow iska yara akhri. Wakadaalika, sidaa aanu arrimaha u caddaynay un baanu nufasilu, u kala dhigdhigaynaa, alaayaati, aayaadka, liyadhara alxaqu. Maxaynu saa u leenahay liyadhara alxaq? Maxaynu u leenahay? Waxaynu u leenahay Wowgan meesha yaalla ayaa waawul cadaf ah, wax lagu cadfuu doonayaa marka. Liyadhara alxaqu, xaqu inuu muuqdo iyo walacallahum si ay yarjicuuna u soo noqdaan. Watlu, ku akhri, calayhim dushooda, naba'a aladii kii warkiisa aataynaahu aan siinay aayaatina aayaadka yaga oo fansalakha ka siibtay minhaa xaggeeda oo fa atbacahu uu raacay ashaydaanu shaydaanku oo fa kaana noqday min alghaawiina kuwii lumay. Walow shi'naa haddaannu doonno la rafacnaahu kor baan ugu qaadi lahayn bihaa aayaadkaasi ayaannu sare ugu qaadi lahayn, wuu ku dhaqmi lahaa. Walaakinahu hase ahaatee, walaakina hase yeeshee, huwa isagu akhlada wuxuu ku dhegay, wuxuu u leexday, wuxuu isku nabay ila alardi dhulka, wattabaca wuxuu raacay hawaahu hawadiisuu raacay. Famahaluhu haddaba tusaalihiisu kamahalilkalbi waa sida ay oo kale, in taxmil haddaad baaciso ood eryato calayhi dushiisa yalhath wuu hiraanhirayaayo carabkumuu soo saarayaa. Ow tatruk haddii aad ka tagtana yalhath waa hiraanhirayaa. Daalika kaasi mathalulqowmi qoomka tusaalahoodii weeyi, aladiina qoomkii oo kadabuu beeniyeen biaayaatinaa aayaadka yaga kuwii beeniyey tusaalahoodii weeyi. Faqsus ilqasasa, faqsus uga qisoo dadka alqasasa qisooyinka, lacallahum si ay yatafakkaruuna u fikiraan. Saa'a waxaa xumaaday maalan tusaale ahaan buu u xumaaday alqowm almaqsuusu bidamina alqowm qoomka weyn, aladiina qoomkii weeyaan kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka iyaga wa anfusuhum naftoodana kaanuu ahaayeen yadlimuuna kuwii dulmiyaya. Man yahdi illaahu qofkii alla hanuuniyo fa huwa isagu almuhtadii waa kii hanuunsanaanaya. Waman qofkii yudlil u baadiyeeyana fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba alkhaasiruuna kuwa khasaareeya. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu inoogu sheegayaa nin gaara baa la soo qaaday, kii baa layidhi magaciisa lama sheegin, waa mid jiray. Haddaba ninkani muxuu ahaa? Culimmadu waxay dhahen ninkani wuxuu ahaa waqtigii reer bani Israa'iil buu jiri jirayoo nin mustajaabu dacwo ah oo wax walba laga aqbalo oo mar alla markuu wixii khayr Ilaahay weydiista un la arko ayuu ahaa, oo reer bani Israa'iil buu ka mid ahaa. Culimada qaarna waxay dhaheen may reer bani Israa'iil mu ahayne, qolo loola jiray Kancaaniyiin oo reer bani Israa'iil kanay wada dagaalami jireen oo islayn jireen buu ahaayo, mustajaabu dacwu ahaayo. Markaasay qola ku tidhi war Nebi Muuse habaar iyo reer bani Israa'iil waa kuwan inagu soo duulayay. Markaasuu iga daaye, iga daaye, waa nebi habaari kari maayo, iga daaye. Calaa kullin ninkii waxaa la sheegaa dabeetana Nebi Muuse habaar ula fadhiistay. Ma nebi buu wax ka gurayaa? Waxba kama gurina, waa ka arrinkiisiyo aayaadkii iyo khayrkii Alla siiyey ayuu meel daran la maray. Haddaba tusaalahani waa un qofkaase, waxaa la tusaalaynayaa qof kasta oo diinta Ilaahay wax ka siiyo, oo inta Ilaahay diin siiyo oo iimaan siiyo oo kitaabka uu barto haddana ka dhaqaaqa. Bal haddaa aada ugu fiirsada arrintaa, dhallinyaradan lagu sii wado uun maxaanku idhahaa malcaamadaha ee dhigata ee qur-aanka soo xifdiyey ee intaa waalidkooda ku dadaalay ay bannaanka iska dhigeen ee waalidkooda xujada ku oogay ee maanta aan loo haysan, ee mar alla markay qur'aankii barteen oo tawxiidkii loo sheegay oo tarbiyadii soo qaateen bannaanka ka maray, baleeg bannaanka ka maray. Waalidku hadduu kol hadduu qofka waddada tuso dembi kuma laha, jin hadduu raaca isaga u taalla. Waalidku 12 sano malcaamadaa lagugu sii waday, mar alla markuu qur'aankii bartay uu qaan gaadhay xilligii uu jannada ku geli lahaa ee maaragtay uu ka faa'iidaysan lahaa qur'aanka uu dabageli lahaa ayuu xaggaa u kacay. Bal ka warran oo waddada uu garab maray oo masaajidka war markuu la yeeriyo oo dhan masaajidkay joogaan, mar alle markay qaan gaadhaan ee qur'aankiina tuurayaan ka dhaqaaqayaan.
Waa kuwaas iyo wixii lamida dee. Watlu, ila Ilaahay baa iyagaba aayada siiyey. Watlu, akhri, calayhim, dushooda waxaad ku akhriyaa, naba aladii kii warkiisa aataynaahu aanu siinay aayaatina, aayaadka yaga aanu siinay. Aayaadka Ilaahay baa bixiya. Fansalakha, ka siibmay. Insilakha waxaa la yidhaha kolka haragga laga saaro neefka adhiga, insalakha. Ama marka ay abeesadu iyo masku xuubka ka tago yaa la yidhaha insalakhat alxayatu, ayay way ka dhaqaaqday, jildahaabay ka dhaqaaqday, minhaa xaggeeda uu ka siibtay mar qura oo fa atbacahu uu dabagalay. Isagii baa macallinaha doogow, shaydaankii ayuuba macallin u yahay, shaydaankii baa raacay, shaydaankii baa dabagalay. Fa atbacahu uu dabagalay markaa ashaydaanu, shaydaankii, shaydaankii baaba isagii raacayba. Fa kaana wuxuuna ahaaday min alghaawiina, kuwii qaawiinta ahaa. Waxaad arkaysaa macallin qur'aanka dhiga, qur'aanka dhigi jiray oo waxogay uun malaha meelaha Yurubada iyo meelaha tegayo, buh kiiba ma aha. Fansalakha minha, way badan tahay fansalakhadu, waa daf is-ilaali. Markaa qur'aanka ha u qaadanin inuu ka warramayo qolyaha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walow haddii shi'naa aanu doonno, maanaan doonine, la rafacnaahu, kor baanu ugu qaadi lahayn, bihaa aayaadka. Aayaadka in cirka lagu marayo oo qur'aanka Ilaah iyo diinta kor cirka lagu marayo ayaddana kuu sheegaysa. Walaakinahu, waase qofka waa see yeelaa, walaakinahu hase ahaatee akhlada, wuxuu u leexday. Akhlada, akhladada culimadu waxay yidhahdeen wuu u baydhay oo maala wuu u leexday. Akhlada bimacnaa sakana, wuu isku nabay, ila alardi, dhulkiibuu u leexday, ila addunya, xutaamu dunya, waxogaygii adduunyada yaallay ayuu ka doortay aayaadka camalfalkoodii ayuu ka doortay. Eegada watabaca, dabeetana waxaa dabagalay, watabaca wuxuu raacay hawaahu, hawadiisa. Halkuu aayaadka ka raaci lahaa hawadiisu iska raacay. Famahaluhu, tusaalihiisu, kamathali lkalbi, waa ay oo kale. In taxmil, haddaad eryato, calayhi dushiisa, yalhathuu, hiraanhiraya. Xayawaanaadka kale ma aragtay, kolkay daalaan bay hiraanhiraan oo la eryado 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 ayay dasaa u hiraan, carabka la soo baxaan. Isagu waa isku midun, wuu harharyoonayaa mar walba, wuu harharyoonaya, wuu harharyoonaya, mar kasta waa waxaas carabka soo saaraya. Marka waa noocan sina kuma filan. In taxmil, haddaad eriyso, caleyhi dushiisa, yalhath, waa harharyoonayaayo wuu hiraanhirayaa. Oo tatruk, haddaad ka tagtana, yalhath, wuu hiraanhirayaa. Daalika kaasi mathalu lqowmi, qoomkii tusaalihiisii weey, aladiina kuwii kadabuu beeniyeen, biaayaatina, aayaadkayga beeniyey weeyaan. Faqsus, qiso, qisaska sheeg qur'aanka ku yaalla ka qiso, alqasasa, qisooyinka sheeg sheeg, lacallahum si ay yatafakkaruun u fikiraan. Marka qisooyinka qur'aanka ku jira, ila qisasu fi lqur'aan rag baa gaar u qoray, waa wada cilmi cajaa'ib. Marka laysku soo duwo waxaad arkaysaa cajaa'ib inay leeyihiin. Saa waxaa xumaaday maalan, tusaalaa xumaaday, alqawmu, qowmudan godan waxaad odhanaysaa mathalulqowmi baa xumaaday, ama waxaad odhanaysaa almaqsuusu bidamina alqowmu, qoomkaa weeyi xumaaday, aladiina kuwii weeyaan kadabuu beeniyeen biaayaatina, aayaadka iyaga iyo anfusahum, naftoodana, kaanuu ahaayeen yadlimuuna, kuwii dulmiye. Man yahdi illaahu, haddaba qofkii Ilaahay u hanuuniyo, fa huwa almuhtadii. Aayaddan oo kale oo aan ya'da wadan waxaa ugu tegi doonaa Suurat lkahfi. Man yahtadi, man yahdi illaahu fa huwa almuhtadii, yaabay wadataa iyadu. Waman qofkii yudlil u baadeeyana, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba alkhaasiruuna, kuwii khasaareya. Wallahu aclam.